Baadhitaan ay sameeyeen Aljasiira, Israa'iil ayay ka iibsatay Bangaladesh barnaamij casri ah oo lagu basaasayo telefoonada mucaaradka, waa sida ay sheegeen. Qaybta baadhitaanka ee Aljasiira ayaa shaaca ka qaaday in adeega sirdoonka militariga ee Bangaladesh ay si qarsoodi ah uga iibsadeen Israa'iil basaasiin casri ah. Baadhitaankan ay Aljasiira sameeyeen wuxuu muujinayay in saraakiisha sirdoonka Israa'iil ay koorsooyin siiyeen saraakiil sirdoonka Bangaladesh si ay u tababaraan, islamarkaana la socdaan la socodka iyo jabsiga telefoonada kuwa ka soo horjeeda. Ilaa iyo 14 sarkaal oo ka tirsan sirdoonka oo ka yimi Bangaladesh ayaa qaatay tababar 4 maalmood soconayay oo ka dhacay duleedka Budapest, Hungary, waxaana kormeerayay laba sarkaal oo ka tirsan sirdoonka Israa'iil. Koorsadan tababarka ayaa diiradda lagu saarayay farsamooyinka la socoshada iyo ka hortagga telefoonada gacanta. Dukumeentiyo ay heshay Aljasiira ayaa shaaca ka qaaday in qalabka dabagalka Bangaladesh laga iibsaday shirkadda markaasi Bigsec oo ay aasaaseen wakiilo hore oo sirdoonka Israa'iil ah. Barnaamijkan ay soo diyaarisay shirkadda Israa'iil wuxuu u dhaqmayaa sidii taar isgaarsiineed, wuxuuna ku dhex jiraa islamarkaana dhex geli karaa wicitaanka iyo weliba xogta 300 oo telefoonada gacanta hal mar oo keliya ilbidhiqsigii. Waxayna sidoo kale bixisaa suurtagelnimo ah in qofka la iska dhigo. Habka sirdoonka iyo weliba fulintooda HID ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeelan karaan guud ahaan dadka mucaaradka iyagu ka soo horjeeda dalkaasi. Waxaa soo turjumay Aftaag Production, anigoo Cabdisameyn la socodsiinayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo weliba waqtiga qaaliga adii hurteen. Dhammaantiinba guulaysta.